Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weyn waxaanu ku jirnaa waa cashiradeenii online-ka ahaa ee ka bara hawada ee kasbaxayey idaacadda Radio Hargeysa iyo sidoo kale TV-ga Qaranka Somaliland, Somali National TV. Waay, cashiradeenii ayaynu ku jirnaa. Maanta waxaynu qaadan doonaa unit 10 baynu qaadananaa. Unit 10 baynu qaadan doonaa iyo unit 11 iyo unit 13. Unitska kala duwan ayay insha Allahu tacala maanta aynu qaadan doonaa. Bal waxaynu eegi doonaa haddaba wordska ku jira, kelmadaha ku jira. Waxaa ka mid a war, feety, feet, fingers, nails, dream, fighting, dangerous, naughty. Kelmadda ugu horeysa waxaan ku sheegnay maxay ahayd? Waxaan ku sheegnay waa maxay? Waa war. Waa maxay? Maxaa la macno tahay? Waa weer weeyaan marka, oo ah labisasho, qofka markuu labisanayo weeyaan marka, ama dhar xidhasho weeyaan. Fiti marka la yidhaahdo, fitina waa maxay? Waa curyaan. Feet waa lugihii weeyaan marka. Fingers waa faraha, nail cidiyaha. Marka waxaad odhan kartaa waa maxay? Waxaad odhan kartaa long fingers, nail. Qofkaas wuxuu lahaa cidiya dhaadheer buu lahaa marka. Fingers, nail, farihiisa cidiya dhaadheer baa ku yaalay. Waa dream, waa riyo ama hamina waa la yidhaha marka. Dream waxaad odhan kartaa waa maxay? I dream last night, xalay baan hee riyooday. I dream last night. Dream. Fighting, we fight each other. We fight, waan la dagaalamnaa, each other, midba midka kale wuu la dagaalamaya marka. Fight waa dagaalkii marka. Dangerous maxaad soo maxay? The snake baad odhan kartaa. Masku is the most dangerous, is the most dangerous animal baa la yidhahdaa. Waxaan odhan karnaa animalska marka la yidhaahdo, waxaan odhan karnaa snake, masku waa xayawaanada ugu halista badan weeyaan. Naughty waxa weeyaan waa rabshadoole weeye marka naughty. Marka waxaase the monkey is the most naughty, most naughty. Waxaad odhanaysaa waa maxay? Monkeyga ama daanyeerku waa ka ugu rabshada badan in animals, xayawaanaadka oo dhan marka la eego. Way unitkeennan maanta aynu bilaabi doonaa insha Allahu. Waxa uu ka hadli doonaa waxaa la yidhaahdaa waa unit 10 weeyaan marka, waa unitkii 10aad weeyaan, unit 10. Yesterday they were at home. Yesterday they were at home. Shalay waxay joogeen, they were waxay ahaayeen, at home kuwa guriga jooga markaa. Today maanta waxaa la isticmaali doonaa is or are. Hadduu plural shaygu yahay waxaa la isticmaali doonaa are. Hadduu singular yahayna waxaa la isticmaali doonaa waa maxay? Is baa la isticmaalaya marka today laga hadlayo. Laakiin yesterday waxaa la isticmaali doonaa was ama were. Wasna waa ista ayaa pastkeyga wuxuu yahay was. I was baad odhanaysaa, she was, were, they were. Waa yahay. Today maanta haddaba is Saturday, waa maalin sabti ah, 10th April, waana 10kii April weeyaan. The children are in the school. The children, carruurtu waa maxay? Are in school, iskuulkii carruurta joogtaa markaa. It is cold, waxa weeyaan maalin qabow, rainy oo weliba roob le weeyaan markaa. Waa maalin qabow oo rainy oo rooban, and windy oo dabaylo badanna ay socdaan. The children's book, the children's book and pen are on the desks. Buugaagtii, the children's book, carruurta buugtoodii, and pens iyo qalimaantoodiiba, are on their desks, waxay kaga yimaadeen desks, miisaskii ay wax ku baranayeen. Miss Nimco, Nimco inanta la yidhaahdaa, is in the classroom, iyadoo classkii ayay maxay ayay ku hadhay markaa. Kaas waa maxay? Waa today baa laga hadlayaa. Today maanta is Saturday baa lagu yidhi markaa. Is Saturday, waa sabti. Dhinaca kale markaynu eegno, yesterday shalay toone was Friday, Waxay ahayd Friday, jimcay ahayd. 9th April, 9kii April bay ahayd markaa. The children were not in school. Carruurta school may joogin, waayo jimcay ahayd. They were at home. Guriga ayay joogeen. It was sunny. Waxayd maalin kulul, maalin cadceed ah, and hot, oo weliba kulul. The children's book and pen, buugaagtii carruurta iyo qalimaantiiba, were at home, guriga yaaleen. Haddaba labadan markaynu comparison ku samayno, labada qaybood markaan comparison ku samayno, the child waxaa la yidhi today is a Saturday, xag kale maxaa la yidhi yesterday was ayaa la kala isticmaalaya. Ilan ajarkeena xag hore today is iyo are ba la isticmaalaya, halka yesterdayna was iyo were la isticmaalayo. Yesterday was a Friday, today is a Saturday baa lagu yidhi. Markaa bal u fiirsa, the children baynu nidhi are in school, the children were not in school. Halka hore waxaa la yidhi the children, caruurtu, are in school, iskuulkay joogaan. Dhinaca kalena the children were not in school, iskuulka ma joogo, waa past. The children's books and pens are on the desks. And maxaa la yidhahdaa? Children's books, buugaagtii caruurta iyo qalimaantiiba, are waxay yaalaan, imika laga hadlayahay, on their desks, miisaskooga yaalaan. Xagga kalena waxaa la yidhi the children's, waxaa la yidhahda they were the children's books, buugaagtii caruurta, and pens, iyo benkiba, were, waxay ahaayeen, at home, at home, guriga ayuu yaalay weeyaan. Markaa practice speaking, hanu practiceka eegna markaa. What day was it yesterday? Shalay maxay ahayd? What day, maxay bay, was ahayd, it yesterday, shalay toole maxay ahayd? It was Friday, shalay jimcay ahayd. Where were the children yesterday? Where were the children yesterday? Xaggee bay carruurtu shalay joogeen? They were at home, gurigay joogeen. Marka eeg, what day was it yesterday? Shalay xilli may ahayd? It was Friday, jimcay ahayd bayna taas odhanaysa. Su-aal kale weydiiso, where were the children yesterday? Oo shalay carruurtu xaggee joogeen? They were at home. Where were the children yesterday? Where were the children yesterday? Where were the children yesterday? Carruurtu shalay xaggee joogeen? They were at home, gurigay joogeen. Markaa practiceku markaa waxa intaas waxay noo tilmaamaysaa inay carruurtu xagga joogto tilmaamayso. Complete the sentence, sentencekan ayaa maxay ayaa la dhammaystirayaa. Waxaa la isticmaali doonaa is iyo are iyo was iyo were baa la isticmaalaya. Marka la dhamaysto waan ka shaqeyno, is baa la gelinayaa, are baa la gelinayaa, waxaa kaloo la gelin doonaa was baa la gelinayaa, waxaa loogu dambaysiinaya waxa loo yaqaano were baa la gelinayaa. Marka number one, today, maanta, Monday. Today Monday, maanta waa Isniin, maanta waa Isniin. Monday is 28, marka is baa laga gelinaysaa, is 28th November, waa 28kii November. Marka hore waxaa la yidhi kow, number one waxaa la yidhi number today's Monday, maanta waa maalin Monday ah, waxa weeyaan waa Isniin, dash 28th November, waa 28kii November. Waxaynu haddaba halkaa gelinaynaa today Monday, halkaa waxaad gelinaysaa is 28th November, waa 28kii November weeyaan. Marka number two, there dash some eggs on the there dash some eggs on the plate yesterday. There dash some eggs, waxoogaa beed ah ama ukun ah, on the plate, ayaa waxay yaalaan plateka, yesterday, shalay toole. There were baad gelinaysaa markaa. There were ilan waa wax badane. There were, waxa yaalay, some eggs, waxoogaa beed ah, on the plate, ayaa plateka ku jiray, yesterday, shalay toole. Waxoogaa beed ah ayaa shalay toole ku jiray. Okay, yesterday dash is baad odhanaysaa, yesterday was baad odhanaysaa. Markaa waxay ahayd windy, maalin dabayla ah. Yesterday halka maxaa dash la gelinayaa? Was baa la gelinayaa, waa windy. The hens, digaagaduhu, dash in the chicken coop now. In the chicken, waxay ku jiraan kijada, coop now, hadda kari.
The hens baad odhanaysaa markaa. Digaagadu waa plural, soo maha? Waana wax imika taagan bay tilmaamaysaa, oo present bay tilmaamaysaa. Marka the children, the hens are baad odhanaysaa he in the chicken. Digaagii wuxuu yaalaa, hens, digaagadii waxay taallaa, in the chicken, kijada ama badbakhay taallaa. Cook now, hadda kari. Saalax dash not in school yesterday. Saalax marka maxaan geliyaa? Ma is baan geliyaa oo waxaan idhaahdaa "Saalax is not in school"? Ma are baan geliyaa oo "Saalax are not in school"? Ma was baan geliyaa oo "Saalax is not in school yesterday"? Saalax mar hadduu qof yahay oo ay tilmaamasanay shalay toole tilmaamayso, yesterday ay meesha inoo taalo, waxay "Saalax was not in school yesterday" baad odhanaysaa. Saalax waxaad gelinaysaa was not school, iskuulka muu joogin, yesterday, shalay toole. The goats, riyuhi, are in the field, sagaraday joogaan. The goats dash in the field. The goats, halka dash maxaad gelinaysaa? Are in the field, beerta ayay ku xiraysayin ama beerta ayay joogaan. Waayo, qaybtaasna waxay noola socotay uun qaybta horey noola socotay. Markaa aynu gudubna markaa. Look and write and practice. Look, waad eegaysaa markaa, write, waxbaad qoraysaa, and practice, deedna practice baad samaynaysaa markaa. Where was Master Cabdullaahi? Halkuu joogay? Where was, halkee buu ahaa Master Cabdullaahi at 9 o'clock yesterday, 9kii subaxnimo ee shalay toole? 9 o'clock, 9kii oo buuro ah, Cabdullaahi shalay halkuu joogay? Where was, halkee buu ahaa Master Cabdullaahi at 9 o'clock yesterday? 9kii halkuu joogay markaa? He was at the bank, bangigu joogay markaa. He was, wuxuu ahaa, at the bank, bangiga ayuu joogay markaa. The word of bank waa bangiga. Sidoo kale bank waxaa la yidhahdaa waa qarka webigana waa la yidhahdaa. We are on the river bank baad oran kartaa, qarka webiga. We are on the river bank, qarka webigaanu joognay. Master Cabdullaahi halkan waxaa kugu yaala table baa ku yaala: 9 o'clock, 1 o'clock, 4 o'clock, 9 o'clock, 1 o'clock, 4 o'clock. Marka Master Cabdullaahi marka lagu leeyahay 9 o'clock, 9kii oo subaxnimo, 1 o'clock, 1dii oo buuro ah, 4 o'clock, 4tii oo buuro ah. O'clock waa saacaddu markay buuxda weeyaan. Marka Haweeya 9 o'clock bay jirta. Haweeya halkana waxaa nooga yaallaa Haweeya 9 o'clock, Haweeya at 9 o'clock, Haweeya 1 o'clock, Haweeya 4 o'clock. The twins waa mataanihii. Haye. Marka la buuxinayo halka Haweeye marka la yidhaahdo Haweeya doing this job at 9 o'clock, Haweeya playing a basketball at 1 o'clock, okay, Haweeya cleaning the home at 4 o'clock ayaad odhanaysaa. The twins playing football 9 o'clock. The twins watching TV at 1 o'clock. The twins reading something 4 o'clock. Deedna waxay ahayd waa look, write and practice. Look waa eeg, write waa qor, and practice dabeedna ku celceli practice. Read haddaba practice waa maxay? This week, usbuucan. This week, weekan. Last week, weekii ina dhaafay. Practice aan eegno markaa. Where were Mr. Samale last week? Where was, halkee buu joogay Mr. Samale? Samale halkuu joogay last week, usbuucii tegey? He was, wuxuu ahaa, in his house, gurigiisu joogay markaa. He was, wuxuu joogay, in his house, gurigiisu joogay markaa. Mickey Monkey and Hassan Hanbil. Okay, who was, like, who were, yaa ahaa, in the maize last week? Geleyda ama xasiida yaa tegey last week, toddobaadkii hore? Mickey Monkey and Hassan Harbil. Mickey Monkey and Hassan Harbil, afartaa qof ayaa tegey weeyaan. Marka labada qof baa isweydiinaya, gabadha inanka wax wareysanaysa. Marka gabadha waxaa oranaysaa, "Where was Mr. Salamis last year? Where was Mr. Samale last week?" Samale xaguu joogay toddobaadkii hore? Deedna inanku wuxuu odhanayaa, "He was in his house," dee gurigiisu joogay. Who were in the maize last week? Oo yaa beertii ama geleydii yaa tegay, xasiidii yaa doontay?
Markaasuu odhanaya Mickey, Monkey and Hassan Harbil. Afartaa qof ayaa tegay. Markaa waa practice aad qurux badan weeyaan. Sawiradan way ka tusayaan. Waayo, ka gudub. Waxaan u gudbi doonaa waa maxay? Circle the difference in picture two. Circle, waxaad eegaysaa marka the differences, differenceka ayaad eegaysaa in picture two. Pictureka labaad baad eegaysaa marka yesterday iyo today, yesterday iyo today. Yesterday waa maxay? Waa maanta iyo today. Yesterday and today. Yesterday waa shalay toole, today maanta. Yesterday shalay toole, today maanta. Write sentence about Adam. Adam baad waxaad ka qoraysaa waa maxay? Sentence baad ka qoraysaa markaa. How old this year, last year? How old, imisuu da'diisu ahayd? This year wuxuu ahaa 12 years old. What about the last year? He was 11 years old. 11 jir buu ahaa. How tall, intuu leegayay markaa? This year is 150 centimeter. Sanadkan waa 150 centimeter. Last year 130 centimeter. Sanadkii horan wuxuu ahaa 130 centimeter. Which grade? This year is a grade 5. What about the last year? He was grade 4. Which grade? Grade kee buu yahay markaa? This year is a grade 5. Sanadkan waa grade 5 weeyaan. What about last year? Sanadkii horena he was grade 4. Grade 4 buu ahaa. Number in a class, numberka uu class kaga jiro this year waa third, waa ardayga saddexaad. What about the last year? He was 10th. Ka 10aad buu ahaa markaa. Upgrade buu ardaygaa sameeyey markaa. Marka halkaa waxaa inooga muuqataa in laga aan arkayno da'da iyo waxaas oo dhan waa old, tall. Eeg, waa old waa da'dii, tall waa dherarkii, grade waxa weeyaan gradekiisa, iyo number in a class, classka halkuu kaga jiro ama waxaa laga raamka ama meesha ilmaha yar uu kaga jiro ama fasalkiisa marka la eego xagga imtixaanaadka laga hadlaya. Waayahay, this year Adam, haddaba sanadkan Adam is 12 years old, waa 12 jir, and he is 150 centimeter tall. Waxaana weeyaan waa maxay? Waana and he is 150 centimeter tall, waana 150 centimeter dherarkiisu. He is grade 5, isagu waa gradekii shanaad in the class test, marka classka la yidhaahdo. He is third, waana ardayga saddexaad last year, waana ardayga saddexaad weeyaan marka. Okay, haddaba macnaha informationkii hore aynu qaadanay unbaa lagu dabaqayaa oo waxa la yidhi tusaale ahaan marka Aadam laga hadlayo, Adam, but he is waxaa saa Adam this year he is 12 years old and the last year he was 11 years old. Waxaa lagu yidhi Adam marka lagu leeyahay is 12 years old, waa 12 jir, and he is 150 centimeter tall, dherarkiisuna waa 15 150 centimeter. He is grade 5, waana grade 5 in the class test, imtixaanka la qaadina. He is third, wuxuu ardayga saddexaad last year. Adiga buuxi. Last year markaad buuxinayso waxaa un last year Adam was 11 years old. Markaad la buuxinayo adaa inta laga rabaa. In last year Adam was 11 years old, 11 years old. Sanadkii hore Adam wuxuu ahaa 11 jir buu ahaa markaa, and he was 130 centimeter tall, dherarkiisuna wuxuu ahaa 130 centimeter buu ahaa. He was a grade 4, grade 4 buu ahaa. In the class test he was 10th. Saasaad buuxinaysaa marka. Informationka ka hore unbaa laga soo qaadanaya. Ilan ka hore kan waxaa lagu yidhi marka da'da laga hadlayay, how old marka la yidhaahdo, waxaa lagu yidhi Adam, he is 12 years old. Adam is 12 years old, waa 12 jir weeyaan markaa, and he is 150 centimeter. In the exam test he is now third. Marka taa unbaad ka qaadanaysaa oo waxaad odhanaysaa un and last year Adam was 12 years old and he is 130 and he was 130 centimeter tall. He was grade 4 in the class test. He was third. Now write your history. History qor markaa. This year I am, maxaase, this year I am 15 years old and I am 160 centimeter tall. I'm grade 6. In the class test I was number 1. Saas odhan kartaa marka. Waayahay, aynu taa ka gudubno.
Qaybtaa markaan ka gudubno, halkaa waxaa inoogu dhammaaday unitkii koobaad baa inoo dhammaaday. Unitkan koobaad haddaba, ardayda, maxaynu ka fahnay unitkan koobaad? Waxyaabo fara badan ayaa meesha inooga muuqdaa. Waxyaabaha badan aynu ka fahnay waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, comparison baa lagu samaynayaa today iyo yesterday ayaa lagu sameeyey. Markaa yesterday iyo maanta, yesterday waxaa la isticmaalayaa was iyo were baa la kala isticmaalayaa. Todayna waxaa la isticmaali doonaa is iyo are baa la isticmaalaya. Tusaale ahaan, today is a Saturday. Ama dhinaca kale marka la yesterday was Friday, waxaa lagu leeyahay today is a Saturday, maanta waa sabti. Yesterday was, yesterday waxay ahayd Friday. Was waa wax tegay bay noo tilmaamaysaa, istuna wax jooga ayaa laga hadli doonaa. The children are in the school, carruurta iskuulkay joogaan, waa marka maanta laga hadlayo. The children was not in school, carruurta iskuulka may joogin, waa marka laga hadlayo wax tegay marka. It was a sunny, okay, saasaa inta badan ayaa looga hadlaya. Way unitkeenan kale ee aynu bilaabi doono, unit 11, unitka 11aad, marka la yidhaahdo "What did you do yesterday?" Shalay maxaad samaysay markaa, ama shalay toole maxaad qabanaysay markaa? Study and read, waad akhriyaysaa markaa. Waxaa la yidhahda waa maxay? Waa past, waa past baa laga hadli doonaa markaa. Most verbs are added to make the past tense. Example: stay, stayed, helped, chase, chased. Most verbs la isticmaalay waa maxay? Waa past baa la isticmaali doonaa, oo waa past qaybtiisa labaad weeyaan. Unit 11 wuxuu ka hadli doonaa wax tegey. What did you do yesterday? Shalay maxaad qabanaysay? Marka horena wuxuu ahaa today baa kii hore laga hadli kan, laakiin yesterday buu ka hadlayaa. Most verbs added, verbabka waxa lagu daraa add, waxa lagu daraa ed baa lagu daraa to make, si ay iskugu u sameeyaan past tense. Example, stay waxay isku bedeli doontaa stayed. Help waxay isku bedeli doontaa helped. Chase waxay isku bedeli doontaa chased. Stay marka la yidhaahdo, maxaanu xagga dambe ka raacinay? Ed ba xagga dambe laga raaciyey, stayed bay noqotay markaa. Help maxaa xagga dambe laga raaciyey? Helped. Chase maxaa xagga dambe laga raaciyey? Jed oo isku bedeshay chased. Example haynu bixino. Yesterday was a holiday. Okay. Yesterday was a holiday. Shalay tole waxay ahayd fasax. It was the first of May. Waxay ahayd first of May. Waxay ahayd 1dii May bay ahayd. International Labor Day, maalintii shaqaalaha adduunka. International waa waxa waa adduunka weeye marka, waa caalami. International Labor Day, maalintii shaqaalaha adduunka. And there was no school. School ma jirin. What did the pupils do yesterday? Ardaydu ama dadku maxay qabanayeen yesterday? Okay. Haddaba information haddaba markaynu u bedelno yesterday, marka maadaama ay tahay aynu ka jawaabno. I stayed at home. Waxaan joogay guriga. I stayed, stay bay ahayd marka. Maxaynu ku darnay ed, waxaana noqotay I stayed. I stayed, waxaan joogay, at home, guriga ayaan joogay. I washed, waxaan maydhayey, my clothes, dharkaygaan maydhayey. I washed, wash, ed ku dar, washed. I washed, waxaan maydhayey, my clothes, dharkayga. Cleaned, waxaan nadiifinayey, my room. And polished, waxaan baalasheynayey, my shoes, kabahayga markaa. Deedna maxaa la isticmaalay? Okay, verbska inoogu jira waxaa ka mid ah wash, waxaa inoogu jira clean, waxaa inoogu jira polish. Washed waxa weeyaan maydhay, cleaned nadiifiyey, polished baalasheeyey markaa. Marka I washed my clothes, dharkayga ayaan nadiifinayey. Cleaned, cleaned. I washed, waxaan nadiifinayey markaa, my clothes, dharkayga ayaan nadiifinayey markaa. Marka I stayed marka lagu leeyahay at home and I washed my clothes, dharkayga nadiifinayay markaa, and I wash cleaned my room and I polish, waxaan baalasheynayey, my shoe, shoe ama waa maxay? Kabaha ayaan maxay ayaan baalasheynayey markaa weeyaan, kabahayga ayaan baalasheynayay. Okay, arday, markaa waxaynu markaa unitkeenii hore ee unit 10 ayaa inoo dhammaaday oo ka hadli doona waxa loo yaqaano yesterday they were at home.
Markaan xiisadan, insha Allahu tacala, intaan xiisad kale isku iman doono, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.